إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Alle subxaana wa tacaala ayay mahad ideelkeeda u sugnaatay, allihii naga dhigay Islaam, inaana doortay inaan ka mid noqono ummadda muslimiinta ee ummata muxamadiya. Nashkur Allaha tabaaraka wa tacaala calaa nicamihi daahiratan wa baatina. In sha Raxmaan, caawa waxaa mowduuceena aan ugu talagalnay inaan uga hadalno kayfa tacrif ana beytaka taskunu maca aljin. Sideeba qofka muslimka ah ku ogaan karaa inuu gurigiisa la degan yahay jin? In badanoo maanta dadka ka mid ah ama bani aadamka ka mid ah waxaa guryahooda la degan, nacam, waxaa la degan bani aadamka jin baa guryaha la degan, ciyaadan billaah. Laakiin in badanoo ka mid a maanta muslimiinta aysan ka warqabin, laga yaabaa dhib nafsiyan inuu u gaarsiiyo, laga yaabaa dhib ubadka inuu ka gaarsiiyo, laga yaabaa dhib maalkooda iyo guryahooda waxaa ku dhex sugan inuu ka gaarsiiyo. Insha Raxmaan, mowduucan waxaan jeclaystay caawa inaan u faa-iideeyo walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Ciwaankana waxaa weeyaan sidoo qofka uu ku garanayaa ama uu ku garan karaa inuu gurigiisa la degan yahay jinka lagu magacaabo cawaamir, ama yacni jinka oo dhulka camiro oo dadka guryaha la dego. Ilaa qisooyin cajab badan aan tilmaami doono, xitaa waqtigii Nebiga sal alay wasalam dhacday, dad maanta joogana ay ku dhacday, laakiin dadka in badanoo ka mida ay fududaysanayaan, bal ay moodayaan in wax dabiici ah uu yahay guriga dhexdiisa. Su-aasha la isweydiinaya awalan uga horeysa waxaa weeyaan, jinku ee cawaamirta lagu magacaabo dadkoo idil miyuu la degan yahay guryaha, oo miyuu la degi karaa guryaha, mise qaar ka mida bani aadamka ayuu la degaa? In badanoo ka mid a tilmaamaha bixixi doono waxaad ka dheehan doontaa iyo calaamaadkan tilmaami doono in uu jinka dad badan oo aan dareensaneyn guryahooda uu la degan yahay, qaar uu dhibaateeyo iyo qaar uu dhibaataysan oo la degaaba. Waxaana uga dhimbil qaadanaynaa awalan liqowli nabiyina Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo ku lahaa fi lxadiid: ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suwar aw suura. Nacam, nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma ay gasho guri uu dhex joogo ay iyo guri uu ku dhex suran yahay sawir ama suurad bashar oo bani aadam ah. Macnaheeda waxaa laga faa'iideysanayaa guriga malaa'igta Ilaahay aan soo gelin, cagsigeeda waxaa laga faa'iideysanayaa inay soo gelayaan shayaadiinta lagu magacaabo cawaamirta ee bani aadamka guryaha la degto. Bal Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa awoodda uu Qur-aanka ama kalaamkiisii uu dhexgeliyey. Waxaa ka mid inuu Rabbi yidhaahday markuu ka warramay fii suurati Albaqara, aayadda sixirka ka hadlaysa, Alle wuxuu leeyahay shayaadiinta markuu ka hadlaya: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah.
Shayaadiintu ma ayan ahaanin kuwa dhibi kara axad oo Ilaahay u abuurto basharka bini aadamka ka mid ah, ilaa biidni illaah, ay ilaa biiraadati illaah, Ilaahay doonistiisa, iraadadiisa mooyaane cid kale kuma dhibi karaan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Fii aayatan ukhraa wuxuu Rabbi subxana wa tacaala ku leeyahay: ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Dhagarta, shirqoolka, makriga shaytaanka Ibliiska uu dhigo waa mid daciif oo taag daran. Qofka Ilaahay iimaan qawi ah uu Ilaahay uu siiyey inuu isku difaaco kitaabka Ilaahay iyo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay marka jinku dadku wuxuu la degaa guryaha, bal calaamaad iyo aathaar baa jiro oo qofka haddii gurigiisuu ku arka ama ubadkiisuu ku arkaayo oo xaqiiqay u tahay gurigaasi inuu la degan yahay jinka lagu magacaabo cawaamirta. Guryaho dega waxaa ka mid a guryaha aan laga tukanin, Ilaahayna aan laga xusin. Jinku dadka wuu la degaa, khaasatan albeyt aladi laa yusallii ahlah, guriga aan dadkeedii aan tukanaynin, koodii weynaa iyo koodii yaraayba, ama shaqsi ha ku noolaada ama jamaca ha u noolaadaane, guriga aan Rabbi laga xusaynin shayaadiintaasi cawaamirta way la degaan ama jinku. Jinku wuxuu kaloo uu la degaa guryaha macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu reebay lagu sameynayo, sida dhegeysiga heesaha, waxyaabaha shirkiga Ilaahay loogu shirki yeelo, guryaha gudaafada ah ama qurmoon, dhammaantooda wuu la degaa jinka dadka ehelkeedu ah. Maxaa yeelay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla meelaha gudaafada ah, meelaha qurunka ah iyo guryaha wasaqda ah. Malaa'igta Ilaahay ma jecla mana soo gala, lianna nabiy sal ly slam qaala: ina almalaa'ikata tata'azaa mima yata'azaa minhu banu aadam. Malaa'igta way dhibaysaa waxyaabaha qurmoonee uraya, way dhibaysaa sida bini aadamka wax kastoo dhibayo oo qurmoona usoo uraya, malaa'igta Ilaahay way dhibsataa wayna neceb tahay. Waxaa kaloo xaqiiqaa marka ina albeyt aladii yuqra'u fiihi alqur'aan taxduruhu almalaa'ika. Guriga mar walba qur'aanka lagu aqrinaya waxa xaadirta oo timaada oo xuska Ilaahay kasoo qayb gasha malaa'igta Ilaahay. Macnaheeda cagsigeeda waxaa mar labaad ka dhalanaya gurigaan Ilaahay lagu xusaynin iyo guriga aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gurigaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga tukanaynin laguna xusaynin, waa cagsigeeda ee malaa'igta gurigay soo geli weyse weeyaane. Alle subxaanahu wa tacaala gurigaasi wuxuu yacni ku imtixaanayaa inay shayaadiintu ay soo degto ama ay kusoo kulanto. Intaanan calaamaadkaas aan tilmaamin guriga qaabka lagu garan kara inuu jinka cawaamirta la yidhaahdo uu kula degan yahay iyo qaabkaad uga samata bixi lahayd haddaad ogaado inuu jin guriga kula degan yahay, intaanan tilmaamin waxaan doonayaa dhowr qiso waqtigii Nabiga sal alay wasalam dhacday inaan idiin tilmaamo. Qisada waxay ku dhacday saxaabiga lagu magacaabo Abu Dujaana. Xadiidka Bayhaqi warinayo waxau leeyahay saxaabiga Abu Dujaana ayaa habeen habeenada ka mida isagoo iska jiifo oo hurdaya gurigiisa ayaa xilli dambena u ahayd buu wuxuu kusoo kacay, kusoo baraarugay gurigiisii oo iswada qabsaday, qaylo iyo foori iyo wax hays laysku wada dhuftay, waxbaa qaylinaya, waxbaa foorinaya. Wuxuu leeyahy saxaabiga Abu Dujaana: aad baan u argagaxay dhawaaqa guriga dhexdiisa ka baxaya, misna indhaha markaan kala qaaday waxaan arkay guriga hareerihiisii oo dhan ilaa ay dhulka inta u dhexaysa oo dhan wada mugdi iyo madow baa isqabsaday. Madowgaa marna kar buu u kacayaa, marna hoos buu u degayaa. Waan argagaxay buu yidhaahday, qaylada baxaysa, yacni waxaa weeyaan foorida baxaysa iyo mugdigaasi oo iswada qabsaday oo qaylinayo, marna kor u kacaya, marna hoos isu dhigaya, Oo aan la yaabay, anuu argagaxsan baa soo toosay, buu yidhaahday. Misna isdhahay, waxaa tan ee mugdiga ah ee guriga gidaaradiisii dhinac walba qabsaday, bal eeg. Waan soo kacay, buu yidhaahday, misna waa wax madow. Kadibna waxaan isku dayay, buu yidhaahday, bal sheygaasi inaan taabto oo gacantaydii aan saaro ee madow ee qaylinaya, foorinaya. Misna markaa gacantaydii aan saaray, buu leeyahay, oo inaan macnahan dareemo aan doonaya sheygaasi, waxiiba shaygii ama gacantii aan saaray ila noqotay sida yacni bahasha ama geedda lagu magacaabo caana qubtada, caana qubtada oo kale ayay igula ekaatay. Kadibna markii aan saa gacanta u saaray oo ilaa macnaa qiimahaas ama qaabkaas ay igula ekaatay, buu yidhaahday, bay hal mar waxay igu soo firdhiyeen oo igu soo daadiyeen dhimbilo dab ah baa hal mar laigu soo sayray, buu leeyahy. Misna markaasi aboo naxayoo waxaan moodayba in gurigiyo idil dabka. Wuxuu leeyahay saxaabiga Abu Dujaana, dhimbilihii ay igu soo ganeenbo heer aan mooday guriga iyo meeshii aan ku sugnaayo aqalkayga ahaa inuu igu wada gubtay. Cabsi baaba habeenkii oo idil la seexan kari waaye. Wuxuu leey, markuu waaga ii baryey ayaa Nabiga sal Allau aleyh wasalam u imaaday, qisadii ayaan u sheegay oo uga waramay. Markaasuu Nabiga ugu yidhi sal Allau aleyh wasalam, waa shaytaanii jin oo edab daran midkiisii oo qooqaaga ah ee edabta daran weeyaan oo guriga kula soo degay. Kadibna Nabiga sal Allau aleyh wasalam Cali bni Abi Taalib buu u yeeray oo wuxuu ku yidhahday, Caliyow, iga qor kelmadahan. Cali ibn Abi Taalib Nabiga sal Allau aleyh wasalam ayuu ka qori jiray waxyaabaha uu qor uu yidhaahdo. Markaasaa qoraalkani buu Nebiga qor yidhaahday Cali. Cali wuu ku qoray. Muxuu ahay kelmadihii lagu qoray warqadda? Waxaa lagu qoray: Bismi illaahi araxmaani araxiim, hada kitaabu min Muxamed rasuuli rabbi alcaalamiin ila man طرق albaaba min alcumaari walzuwaari, ama bacd, faina lana walakum fi lxaqi manaca, fain taku caashiqan muwallican aw faajiran muqtaximan aw zaaciman xaqan aw mubtila, hada kitaabu Allahi yantiqu calayna wacalaykum bilxaq, ina kuna nastansiqu ma kuntum tacmaluun warusulana yaktubuuna ma tamkuruun, watrukuu saaxiba kitaabii hada waاnطaliquu ilaa cabadati alasnaami wailaa man yazcumu ana maca Allahi ilahan aakhar, laa ilaha ila huwa, kula shayin haalikun ila wajhah, lahu lxukmu wailayhi turjacuun, tuglabuun, xaamim laa tunsaruun, xaamim caysin qaaf. Tafaraqa acdaa'u Allah wabalagat xujat Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billah, fasayakfiikahum Allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Kelmadahaas buu ku qoray Cali bn Abi Taalib, nebiga wuu ka qoray. Markaasaa kadib Nebiga sal alay wasalam wuxuu ku yidhaahday Cali, buu ku yidhi, Caliyo, u dhiib Abu Dujaana, markuu habeenkii seexanaya barkiinta hoosteedii ha kishto. Kadib saxaabigu wuxuu leeyahay, waan qaaday, markaan jiifsanayay ayaa barkiinta hoosteedii geliyey oo waan jiifsaday. Misna xilligii habeenkii ka horreeyey ee fooridii, qaylada iyo mugdiga ee wada qabsaday oo kale, haddana waxaan soo kacay, buu yidhaahday, qaylo iyo oohin laysku wada daray oo dad aad u wada oynaya oo oohintooda si caadi dhegaygaan ugu maqlayo, iyagoo leh, Abudujaanow, waadna gubtay, waana gubanaynaa kelmadahaasi meesha ku qoran ee waanu ku baryaynaa ee ka bixi meesha ku jiraan, gurigan aad joogto waan kaaga guuraynaa. Abu Dujaana wuu u dhaartay, wuxuu yidhaahday, wallaahi baan ku dhaartay inaanan ka bixinaynin ilaa khabarkiinaan u celiya Nebiga sal Allahu aleyh wasalam. Wuxuu leeyahay Abu Dujaana, habeenkii oo dhan waa soo jeedi, wuu yidhaahday, waxaa la gami waay waan la seexan waayey, oohintoodii, cabaadkoodii, khayladoodaan la seexan kari waayey. Markii waagi uu baryay ayaa Nabiga sal alay wasalam u tagay, waan u sheegay waxaan kala kulmay oohintoodii, cabaadkoodii inay habeenkii aan la gami waayeyo arrinka ay ku sugnaadeen. Waxayna ileeyihiin, buu ku yidhahday Rasuulka sal alay sl, warqadaasi meesha ka saar, waanu kaa tegeena, waanu kaa guuraynaa.
Markaasuu Nebiga sal alay wasalam Abu Dujaana wuxuu ku yidhaahday, hadday warqadaasi sidaasi ugu sii jirto meesha, Abu Dujaanow, ilaa qiyaama saac cabaadkoodii sidaa buu u baxayaa, oohintoodana sidaabay ugu sugnaanaysaa. Waxaanu ka faa'iideynaa xadiidkaasi in jinka lagu magacaabo cawaamirta ay dadka bini aadamka la degaan gurigooda. Laakiin su-aasha waxaa weeyaan, sidee baa looga samata bixi karaa markaad dareento guriga inuu kula degan yahay jin cawaamir ah? Waxaa kaloo dhacday qiso waqtigii salafka dhacday. Dad saalixiin oo wanaagsan baa maalin soo booqday magaalo ayay soo booqdeen oo tuulo ah. Tuuladii waxaa ku yaalay ceel. Ceelkii dadkeedii ee deganaa magaaladaasi mar horebayba ka go-een, biyo kamaba dhaansadaanba. Markay weydiiyeen bay yidhaahdeen, war jinka halkaasi lama tago oo wadaantaba markaa u dhaadhiciso oo amaad ku daysaba, yacni ceelku markaa biyihii kusoo qaadataba ood sileeda waad soo dhabaxsatayba, maqasoo kale baa lagu jaraya, wadaantii way go-aysaaba, annagu waan ka quusannay. Nimankii saalixiinta ahaa waxay akhriyeen, ay ku akhriyeen biyo ayay ku akhriyeen kelmadihii haddaanu soo sheegnay. Qofki isagoo ictiqaadsan calaa kalaami rasuulihim ayay ku akhriyeen, kadibna waxay ku daadiyeen ceelkii. Ceelkiibaa waxay arkeen nimankii saalixiintii, dadkii qaryada deganaa, ceelkii oo hal mar olol isqabsaday ilaa ololka qarka ama afka ceelkii uu soo gaaray. Yani ta'athiirtay leedahay kalaama rasuul calayhi asalaatu wasalaam uu u dardaarmay kelmadahaasi inay gubayaan shayaadiinta. Kadibna maalinkaa wixii ka dambeeyana dadkii qaryada ku noolaa waxay bilaabeen inay ka dhaansadaan guryaha, ayagoo markaasi kasoo dhaansanaya sidii dabiiciga u ahaa ceelkii guryahoodii, ubadkoodana u keensanayo. Waxaa kaloo dhacday waqtigii saalixiintii ayaa nin ka mid a waxa u yimaaday, wuxuu u yimaaday Xasan Albisri, saxaabigi macnaha taabicigii jaliilka ahaa ee qiimaha badnaa ayuu u yimaaday. Markaas wuxuu ku yidhaahday, Xasanow, gurigaygii waa waxaan ka joogi lahay, ka deganaan la ahay jin, oo jinkii waxa uu leeyahay inaga guur oo gurigan inagaa degana inooga guur. Markaasaa Xasanulbasri isagoo ka weydiinaya ninka wuxuu ku yidhaahday, maxaan ka yeelaa Xasanoo, bal ila tali. Xasan Al-Basri wuxuu yidhaahday, kelmadaha ayuu u yeeriyey buu wuxuu ku yidhaahday, soo qaado weel, soo qaado biyo, kusoo shubo tahliila, kadibna kelmadahaasi ku akri, kadibna guriga gidaaradeeda afarta geesood guriga iyo gidaarada gurigoo dhan ku rushee. Markii ninkii sidii uu sameeyey ayaa waxaa isagana sidoo kale uu maqlay qayle iyo dhawaaq oo markaasi u dhawaaqayo oo leh, waanu kaaga guuraynaa nin yahow, inaga daa biyahana nagu rusheynay sida waanu ku gubanay eh. Waxaa oo kale marka nabiga sal alla alay wasalam ina baray sidoo kale jinka markii aad ku aragto gurigaaga ama aad dareento gurigaaga inuu kula degan yahay, inaad haddaad aduu iimaaniyaadkaaga dhammaystiran yahay ad isku kalsoon tahay kalaamka Rabbi, inaad kelmadahan ku aqriso. Haddaadan aad isku kalsooneenna, laba qof aad isleedaha muuminiin walaalaha way ku kaalmeyn karayaan, inaad hore u qaxaysato gurigaad kaga cabsanaysa ina jin uu kula degan yahay ayaa markiiba issoo dhex taagaysaa. Waxaadna ku aqrinaysaa kelmadaha kan. Waxaad leedahay: unaashidukum bilcahdi aladii akhadahu calaykum Sulaymaan an takhrujuu wa tarxaluu min beytina, unaashidukum allahu an takhrujuu walaa tu'duu axada. Markaa sida looga aqriyo, haddii aad ku sii aragto weliba in lagu sii dhibayo oo aan weli lagaa guurinna, kelmadahaasi ayaa haddana ku aqrinaysaa biyo taaliila oo guriga ku sayraysa o aad ku shubaysaa. Hadda intaa uga soo gudubno, sidee baad ku ogaan karaysaa guryaha inay la degan yihiin jinka lagu magacaabo cawaamirta?
Waa kuwa dhulka camira ee bini aadamka guryaha iyo wadooyinka meel walba la taagan. Waa kuwa sababaya in la kala geeyo ama ay kala tagaan labadii xaasi, afooyinkii guryihii islaamka dumaan. Haddaad aragta marka gurigaaga ubadka adu aada dhashay qaar ka mid ah oo habeen walba aan la jiibsan karin oohin, oo oynaya uun qaylinaya, waa habeen walboo daa'im ah ubadka oynaya gurigaa dhexdiisa, waxaa xaqiiqaha gurigaasi jinka cawaamirka baa la degan oo ubadkaa dhibaya. Waxaa kaloo ka mid ah ubadka marmar way arkayaan dadka waaweyn, laakiin inta badan way dareemaan. Haddaad aragto ubadka aad dhashay ama guriga jooga oo mar walba ku leh waxaan arkayaa shay meeshaani maray, ama ku dhahaya hooyo gidaarka kore waxbaa ku socdo, ama ku dhahaya hoos baan arkayaa halkaan maraya, ubadka kelmadahaas hadday kusoo celceliyaan, waxa xaqiiqaha gurigaasi jinka cawaamirka ayaa idinla degan. Ama ubadkii oo mar walbaad arkaysid indhihiisa guriga dhexdiisa in mar walbaba ay meel ku maqan yihiin, meel buu eegayaa kamana soo jeesanaya, in badan buu ku maqnaanaya sidii qof wax daawanaya oo kale. Ubadka caynkaasoo kale haddaad ku aragtaan calaamadahaasi, jinka cawaamirka la yidhahda baa guriga la degan. Waxaa ka mid ah calaamadaha guriga haddaad qof weyn tahay, gurigaaga oo aad mar walba ka weyso shay aad meel dhigato ayaa durbadiiba waynaysaa. Haddaad aragta mar walba gurigaaga shay aad meel wax dhigtaad waynayso, haddaad doonto muddo kadib hel shaygaasi, weyntaasi aad gurigaasi aada weysay ayaa waxaa sababa inuu gurigaasi jin cawaamirta uu kula degan yahay. Gurigaaga dhexdiisa mar walba haddaad shay ka dhex weynaysay, shay aduu hadda halkan saaray, waxyar kadib shaygii meesha ka weysay, jinka cawaamirta baa kula degan oo kugu dhibaya. Waxaa kaloo ka mida guriga haynoo jin kula degan yahay qababkaad ku garan karaysaa guriga oo mar walba aad aragto shay walba oo nusqaama ana nus ah, sida cunnada oo kale, cabidda oo kale, waxyaabaha guriga lagu isticmaalee daruuriga ah, shay walba. Mathalan cunto baad karsatay, cuntadiioo bar maqan baad aragtay. Cabitaan baad samaysatay, cabitaankii oo aana shaygii meesha ku jirin baad aragtay, adoona qof kula joogin oo guriga adiga gacantaada maamulanaysid. Haddaad caynkii xaaladahaas aad aragto, jin cawaamir baa guriga kula degan oo kula maamulanaya. Ama firijkiibaaba waxaa kugu jira intaasoo cunay, qudrad baa kugu jiro, shaygii kugu jiro o dhan baa weyse, in badanoo kamida way dhacday. Shaygiibaa dooradii ama shay baa laga soo saaranaya firijka oo la isticmaali lahaa. Inantu markay jikanka ama jikadu ay saarto baa shaygiiba meeluu ka baxa bay weynaysaa, ilaa ismuutiiso istiraado adigu meesha kamaba ada soo saarinba. Marka taana calaamadaha noocaas oo kale, cunadii shaygii nusqaan ku dhacda markaad aragto kugu soo lalaabatayo, guriga jinka cawaamirta baa kula degan. Waxaa ka mid a guriga dhexdiisa oo mar walba qofka la dharbaxaya ama la turuntureynaya. Meel guriga ka midba hadduu maraba qofka wuu simbiriirxon ama wuu dhacaya ama wuu turunturoon, ama isagoo dareemin baa dhabarka dharbaxsho lagaga dhufanaya. Calaamadaha qof weyn qof yarba marka lagu arkaayo guriga dhexdiisa waa min calaamaad qofkaasi in jin uu guriga saakin ku yahay uu la degan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah in jin guriga kula degan yahay calaamaadka ku garan karaysaa alaabta guriga oo aad mar walba arkaysa iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, sida komadiinka, sariirtaadoo kale adoo ku dul jiifay, adoon ku dul jiifin, waxyaabaha maacuunta oo dhaqaaq sameynaya booskooda ka dhaqaaqaya ama la gilgilaya haddaad ku aragtayo gurigaagu, guriga waxaa kula degan jin cawaamir ciyaadan billaah. Waxaa kaloo ka mid a qofka markuu gurigiisa jooga dareema in jirkiisa mar walba hawo dhexgelaysa, hawabaa diirkan sare ka soconaysa, ilaa uu u malaynaya inuu markaasi quraansho ama dhuuri casa ama wax un ka socdo, ilaa shaygu iska jafaya qofka. Haddana dhinaca kale buu u soconaya, hawadii baa dhex soconaysa, diirka kore dhex soconaysa. Haddii calaamaadkaa qofku isku arko, guriga waxaa la degan jin saakina oona dhibaya qofka ciyaadan billaah. Waxaa kaloo ka mid a min calaamaatihim Qofka mar walba guriga ka dhex maqlayo hadalla ama sheeko ama sawt uusanna marnaba fahmaynin, ama hadalka meel uu u dhacay aan garanaynin, maanta o dhan waxbaa sheekaysanaya, waxbaa isla hadlaya, shaygaasi hadalkaasi uu maqlayo qofkaasi uu goryanka ama uusan garanaynin macna ahaan luqadda lagu hadlayana, waxay ka mid tahay min calaamaad qofkaasi jin inuu guriga la degan yahay. Waxaa kaloo ka mid a dadka mar walba gurigooda ku arko xaywaanada ee dadka dila, sida masaska, abeesooyinka, waxyaabaha xaywaanaadkani dadcunka ah oo mar walba gurigoodii dhex taagan la arkaayo. Xaywaanaadka noocaasoo kale haddii gurigaaga ku badan yihiin oo mar walba lagu dhex arkayo, macnaheeda jinka cawaamirta baa kula degan oo mar walba ku qalqaalinaya inay guriga kula soo degaan. Xadiiska nabigana waxaa sal alay wasalam, sida abeeso oo kale ama mas oo kale markaa gurigaada ku aragto, wuxuu leeyahay nabiga sal alla alayh wasalam, u diga oo jaanis siiya 3 maalmood oo maalin walba Ilaahay xasuusiya, oo macnaha xasuusiya. Waxaa tidhahdaan gurigan dad muslimiin baa degan, yacni Ilaahay baa idinku dhaarinay, haddaa dad muslim Ilaahay taqaana aad tihiin, guriganagi nooga baxa, Ilaahay fadligii ku baxa. Haddii 3 maalmooduu sheygaasi meesha ku bixi waaye, nebigu wuxuu yidhahdo waa jin kaafir ah, mas iyo abeeso wuxuu doona ha ahaadee, ha lagu dilo meeshiisa. Marka haddaad aragta xayawaanaad dadcunka, maska iyo abeesooyinka iyo waxyaabaha kale oo gurigaaga mar walba aad ka dhaxaynayso, waa min waxaa weeye calaamaad inuu gurigaasi jin kula degan yahay. Waxaa kaloo ka mid a habeenkii markii guryaha albaabada la xirtee la seexdaayo, aad aragto ama aad maqasho albaabadii adigoo aad soo xirtay oo dib loo wada furfuray oo iska wada ballaqan haweysanaya ama albaabadii isgaraacaya. Calaamadaha caynkaas oo kale iyaguna waxay ka mid yihiin inuu jin uu gurigaasi uu kula degan yahay, ciyaadan billaah. Su-aasha marka waxaa weeyaan, sidee buu qofka muslimka ah uga samata bixi karaya? Sidee buu uga samata bixi karayaa in gurigaasi jinka uu la degan yahay uu ka eryado ama Ilaahay uu ka hoosgala inuu ka raro gurigiisa jinkaa la degan? Awalan waxaan ku bilaabaynaa labadii calaamadood aana soo tilmaamnay oo ahaa Alla Qur-aanku ku yidhahdo wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Shayaadiintu ma ay dhibi karaan axad insaanka ka mid ah ilaa iraadada iyo doonista Ilahay mooyaane. Ilahay markuu idmo unbay dhibi karayaan. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala ina kayda ashaytaani kana daciifa. Shaytaanta dhagarkiisa iyo shaytaanta makrigiisu waa mid daciifa. Haddaad Ilaahay ka magan gasho ood Qur-aankeed kaarta aqrisato, waa mid isagana markaa gubanayo, kaa dheeraanaya. Waxaa markaa ugu horeyso oo shaytaanka gurigaaga ama jinka hadduu kula soo dego, waxyaabahaad ugu guurin karta amaad uga zuulin karaysaa ugana adkaan karta, awalan inaad tahay adugu addoon Alle adeecid badan, fii maa amara samaynaya wa fii maa nahana ka haraya. Haddaad tahay addoon Ilaahay adeecid badan, jinkaasi sheygaas gurigaas kula deganay ku dhibayuu kaa zuulaya. Wa thaaniyan, qaybta labaad oo aad gurigaaga shayaadiinta kaga zuulin karaysa waxa weeyaan qofka aan marnaba u ogolaanin guryihiisa heesaha, aflaanta iyo wax kastoo Ilaahay looga caasinayo, wax kastoo Ilaahay looga caasinayo iyo heesaha iyo aflaamtii, waxyaabahaasoo kale gurigiisa ka zuuliya oo aanan u ogolaanin, oo waxyaabaha kaa saaciidi karo inaysan shayaadiinta ama jaanka gurigaaga inay kula soo degaan aysan haweysan karaynin. Laakiin guriga aflaamta laga eegtaayo, heesaha laga dhagaystayo, macaasidee ka socta, inta badan jinka wuu soo degaa. Marka dambena heer wuxuu gaaraa dadkaasuu gurigaba kala wareego oo yacni iyagoo dhan dabadda soo dhiga, ciyaadan billaah. Waxaa ka mid waxyaabaha uga adkaan karaysa inaad tahay daa'iman qof gurigiisa ku aqrinaya Qur-aanka, Qur-aanka qof ku aqrinaya. Ogowse way kala ta'hiir badan tahay markaad gurigaaga cashalad ama Qur-aanka aad ka shida mobeelkaagu ama internetka aad ka shida combyuterka iyo markaad bilisaanika ku aqriso, way kala ta'hiir badan tahay xagga saaritaanka ay ka baxaan gurigaaga shayaatiinta. Waxaana xoog badan inaad carabkaaga ku aqriso Qur-aanka, bal Qur-aanka in aad bidahri lgheyb ka aqriso iyo inaad musxafka soo qaadood ka aqriso, waxaa aad u ajir badan aadna loo ammaanay markaad Qur-aanka aad musxafka ka aqrinaysid. Maxaa yeelay dhowr qodob ayaa u kulansanaya.
Awalan waxaa u kulansanayo indhahaaga Qur'aankay eegayaan musxafka, waa cibaado, cibaado weeyaan oo cibaadaysanayaan. Afkiina tilaabadu aqrinayana waa cibaado kale. Waad adiguna marka waa ka qiimo badantaha bidahri lqeyb qofka ka aqrinaya. Marka qofka inuu daa'iman uu yahay qof gurigiisa Qur'aanka uu ku aqrinayo, carabkiisi afkiisa uu ku aqrinayo. Maxaa yeele xadiiska nebigu wuxu sal alay wasalam: "Iqra'uu suurata albaqara", aqriya suurat albaqara, aqriya, macnaha guryihiina ku aqriya. Fa ina akhdahaa baraka, inaad aqriso suurat albaqara gurigaagana ku aqrisay, qaadashadeeda waa barako Ilaahay subxana wa tacaala kugu barakeena lana helayo. Wa tarkuhaa xasra, in suurat albaqara aqrinteeda laga tagaayuna waa qoomama ii shalay. Lama dhihin "Ismacuu suurat albaqara", ku dhagaysta lama dhihin, "Iqra'uu" baa layidhi, ku aqriya calaa lisaanikum. Marka Qur'aanka in afka lagu aqriyo iyo carabkaaga ayaa ka qiimo badan gurigaaga inaad ka shiddo haddaad awoodi karayso. Waa waxyaabaha Ilaahay shayaadiinta gurigaaga uga eryi karaya markaad ku aqriso Qur'aanka carabkaaga. Waxyaabaha kale Ilaahay kaaga badbaadin kara, gurigaaga uga saari kara, waxaa ka mid a gurigaaga inuusan surnayn shay suwar oo mucallaq ah. Sawir derbiga lagu dhejiya ha aado ama mid awowayaali aabbayaal lagu soo xusuusta ha aado, sawirka gurigaaga uu suran yahay, khalaas, shayaadiintaa soo gelaya, malaa'igta Ilahina way ka baxaysaa. Sidoo kale guriga eyga uu joogana oo qasad la-aan uusan u jooginna, oo sida laiska dhaqado oo kale waxyaabahaas kale u joogana, malaa'igta Ilahay ma soo gasho, shayaadiintana way soo gelayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha gurigaaga shayaadiintaad uga eryi karta inaysan ubadka kaa dhimin, gurigaagana aysan dumin oo dhibaataynin, inaad daa'iman tahay qof mar walbaba Faatixada, Suurat Alikhlaas, mucaawadateynka inuu tahliil uu ku aqriyo, ku tufo oo gurigoo idinla ku sayra, gidaaradii afarta gidaar guryaha uu ku sayraayo. Waa waxyaabaha kaa saacidi kara in shayaadiinta guryahaadu ay ka baxaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha Ilaahay kuga ayiidayo inay shayaadiinta kaga adkaato, guryahaadana ka saarto, inaad tahay mid mulaasim ku ah adkaarta aqrinteedii, khaasatan adkaaru sabaax walmasaa. Aqrinteeda ayaa sabab kugu noqon karaysa mararka qaar inaysan shayaadiinta guryahaada aysan degin soo nahaweysana gelidoodii. Waxaa ka mid a badinta la badiyo qowlu laa xawla walaa quwata ila billah iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Kelmadaha iyo odhaayada oo la badiyaayo waa min asbaab inaad dardi aad ku samaysood ka eriso shayaadiinta gurigaaga. Waxaan leeyahay marka walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, shaytaanka in badan waa u fudud yahay haddaan Ilaahay kaa xifdinin inuu adiguna ku fasahaadiyo, gurigaagana uu dhibaateeyo, ubadkaagana uu dhibaateeyo, xanuuno oo markaasi oo aan muuqaninna jirkiina inuu ku sababo. Waxaana kaga badbaadi kartaa awala inaad tahay daa'iman qof weyse qaba, qof adkaartiisa akrinaya adkaaru sabaax walmasaa, qofka aqalan maalinkii jus Qur'aan akhrisanaya, qof mar walba dacwad iyo diin iyo cibaadaad ku dhex jiro, qof isku daya habeenkii thulath alleyl alakhiir inuu Ilaahay hor istaago, rabbigiisa u cibaadaysto. Waxyaabaha waxay ka mid tahay adigana aad ku xifdismi karta, ubadkaagana Ilaahay ku xifdinayo, awlaadaadana khaasatan Ilaahay ku xifdinayo, waalidkaaga Ilaahay ku xifdinayo, naftaada Ilaahay ku xifdinayo ayay ka mid tahay. In badanoo ka mid a maanta guryaha muslimiinta yaxtariquuna bilmacaasi, waxay la gubanayaan, la ololayaan, la degi laayihiin, barakada looga qaaday waa macaasi aan la dareemi karaynin qofka samaynta uu samaynayo. Isha macsiya way macsiyeysataa, macsiyadeedana waa inay aragto oo eegto waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Afka wuu macsiyeystaa, wuu zinaystaa, macsiyadii zinada uu sameeyana waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu ku hadlo maanta oo dhan, xan iyo waxyaabaha lamid iyo cantarabaqishka. Dhegta sidoo kale waa zinaysataa, zinadeedu waxa weeyaan macsiyaday samaynaysayo inay ku dhagaysato waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Haddii intaasoo idil adu aad soo xirxirto, soo gunaanu daayo, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ku samata bixinaya. Bixasba intaad dadaasho rabbigaagii aad u dhowaato, shayaadiintuna way kaa durkayaan. Bixasba intaad macaasi aad la timaado, gurigaagana macaasi uu ka socdaayo, walowba ubadkaaga ama dad kaloo aqaaribtaada guriga ha ku sameeyaane, shayaadiintuna awood bay u yeelanaya gurigaaga inay soo galaan oo dhibteed doonaana ay idiin gaarsiiyaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka rajeynayaa nafteydii, naftiinaba iyo awlaada muslimiinta inuu Ilaahay samata bixiyo. Ubadka inta badan maanta xanuunada la taalaa dhacaya ee xanuunadooda in badanoo kamida la saari laaya, qaar fahmadii laga qaado, qaar yacni waxaa zaczac iska noqda, qaar maskaxdoodii maqan tahay, qaar iska didaya, dabaqyada iska tuuraya. Dhibaatada maanta ubadkii, khaasatan ubadka Soomaaliyeed haysata, waad yaabaysaa walaal. Maxaa inoo diiday inaanu isbaraarujino, isku baraarujino kalaamu rabbina, oo mar walba aan isxusuusino waxyaabaha sheeyahan aan uga samata bixi karayna, inaanu gacmaha isku qabsanno oon Rabbigeena subxaana wa tacaala aan u caabudna xaqa cibaadati? Waxyaabaha Ilahay nagu saaciidi kara bay la mid tahay. Wajazaakum Allahu khayran. Ee caawa oo kale ama xalay oo kale waa waqtiyadii aan usoo geli jiray walaalaha muslimiinta inay weydiiyaan su-aalaha arrimaha ku saabsan. Walaalabaa qaar su-aalo weydiinayo. Waxaan leeyahay caawa mawduuca wuxuu ku saabsanaa: sidee baa ku ogaan karaysaa inuu gurigaaga jin kula degan yahay? Sidee sabaa uga samata bixi kartaa ugana eryi kartaa jinkaa gurigaaga kula degan? Marka insha Araxmaan su-aalaha caawa ma ahayn. Haddii Ilaahay naftii noo saamaxo, habeenada soo socda ayaan su-aalaha soo geli doonaa, walaalahan uga jawaabi doonaa. Intaabaa doonaa idiin dardaarmo, walaalaha muslimiintanan u faa'iideeyo insha Araxmaan. Camalka iyagina waxaa Ilahay ka rajeynaynaa inuu nooga dhigo camal khaalis liwajhihi alkariim, Ilahayna nagu arsuqa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Hada wallah waliyu towfiiq, wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.